Dadkii mas-uuliyiinta ka hadlaan ay dhahaan sababta saa iyo sidaasa, sababta sidaa iyo sidaas wiilkaasi uga soo laabtay meeshaas.
Maxamed, horta midaan kuu sheego. Horta sabab lama ogaan karo walaalo.
Waniyow, ninka hadeertaan anu waxaan isleeyahay Ciise unbaa mas-uuliyadda, maadaama markuu Sweden tegay ninka mas-uuliyadda isaga baa lagala xisaabtamaya.
Inaad dhaanta ii
Waayo aniga haddaan hadda adiga tusaale ahaan mataqaana waxaan ku idhahday Maxamed ah, aad fanaan baa tahay, aniga mataqaana Jarmal jooga, waad ii timid, aniga ayaa waxaa kugu yeedha marka in qabanqaabo iyo barnaamij aan meeshan ka hirgelino. Anigaa kusoo dhaweeyey bulshadii, anigaa la wadaagay in aan adiga mataqaana waxaan ku dhahay aniga aad marti ii tahay inaan barnaamijna qabanayno. Marka waxa weeye wax walba oo adiga kugu dhacay qofka ugu dhow ee ogaan kara waa aniga.
Absolutely, waayo adiga meesha iiga wacay, adigayna tahay inaad ogaatid.
Yes, ha. Marka tuhunka ugu weyn meesha uu ka imaan karo anu waa taas maasle ninkaasi ma garanaysa waxaan ku dhahday hebel Ciise la leeyahay, ninkaasi waa in la xidhiidha, lala xidhiidha, waa in mataqaana laga wareystaa arrinta rasmiga ee mataqaana waxaan ku dhahday wiilkan ku dhacday, isla markiina isaga oo keligii ordaya oo gabadh wado fiiri, ayaan
Lama xukumin kara dee horta mid ogow inaad
May
ayaan
Ciise
lama xukumin karo, laakiin waa in la weydiiyo.
Fiiri,
Lama xukun karo, laakiin annaga caqliyan waxaan is leenahay wey. Anigu laakiin ma xukumi.
Balada muud gala hadda Caqliyan ma shaqeynaysa meesha oo waxaad xaqiiqa haddaad ahayn inaad meesha Dante maya, inaad maya, waxa fiiri, waxaan diidayaa mataqaanaa inaad inagu ma ogin, moogtahay, waxa weeye Qofka caalimka qeybka waa Allah subxaana wa tacaala, moogtahay.
War Elmano, adiga yaa difaacaysa? Sax wey. Sax.
In Ciise uu Norway keenay xataa hadda inagu ma ogin. Waxaa laga yaabaa Ciise dhalinyarada soo dhaweey.
Norway kama hadlay, waa Sweden. Sweden waxaan ka hadlay waa Sweden walaal.
Waa ogahay musical in Ciise iyo Tabori keenay xataa waxaa laga yaabaa inaysan dhicinina. Waxaa dhici karta in dhalinyaro kale keentay, laakiin Ciise uu soo qaaday maadaama dad saaxiibana ay ahaayeen oo ilaa jiilhood Gaalkacyo isla ahaa, family hoosena ay wada yihiin. Marka ma dhihi karna Ciise soo qaaday, mogtahay. Just waxay u baahan tahay in wixii marka informationka asagaa soo bixi doona, mogtahay, waqti buu time buu qaadanaya, it takes time. Marka qof hadda lama eedeyn karo inaad rabo, lama dhihi karo qofkaasa sidaa sameeyey, qofkaas dhibaatada geystay, qofkaana sidaa u geeyey, qofkaana uu sheegay dhibka u geystay. Cid hadda maantay target noqon karta ama la dhihi karo ninkaasi dhibaateeyeen ilaa informationkaas xaqiiqada uu banaanka yimaado ma jirto. Marka innaga iyana cid eedeyn inaadeer ha.
Ma jirto. Cidna lama eedeyn karo, laakiin markii su-aashaas lagu weydiiyo, wiilkan Sweden markuu joogay ayuu la joogay, wiilkaasu la joogay, muran kama jiro.
Waa ogahay Inaadeer.
Idinku idinla joogay. Adigu ma reer Sweden baa tahay, Cilman?
Reer Sweden ma ihi, laakiin marna saaxiib baan nahay. Ciisena waxa weeye saaxiib baan nahay. Ciise weliba shalay waa la hadlay, waa la xiriiray. Marka dadku de sida wax u dhigayaan maaha.
Okay, Elman, maadaama tiraahday Ciise waa la xidhiidhay, Ciise ma wuxuu ku yidhaahday hadda hadalkaaga waxaa tirahday waxaa laga yaabaa isaga in uusan mataqaana waxaan ku idhahday ragga keenay meesha uusan ahayn, laakiin laga yaabaa inuu gaadhi kusoo qaaday. Haddana waxaadna leedahay waa Ciise waan la xidhiidhay oo aniga arrintaa ka wareystay. Ciise ma wuxuu ku yidhaahday wiilkani aniga arrintiisa wax qorshaha kumaana lahayn oo waan mataqaana waxaan ku dhaha waan soo qaaday oo keliya, mise wuxuu ku yidhahday wiilashii kusoo dhaweeyey meesha ee mataqaana waxaan ku kusoo degaan ka mid ah? Haddaad wax ka ogtahay wey.
Waa mahadsantahay adeero.
Haddaad waxba ka ogeyn waxaa ka
In adeero waa mahadsan tahay. Wixii aniga Ciise si personal noo dhexmaray inaan adiga kula wadaaga muhiim ah. Taas waa wax personal ah. Laakiin
Hadda waxba ha qarin bulshadu, fiiri in wax la ogaadaan rabo. Haddaad adigu wax rasmi ah oo aan xanaf lahayn, maya Elmanow, haddaa wax xanaf leh, wax xanaf ma garanaysaa leh oo dadkaas ma garanaysaa ama arrintaas.
Walaal, su'aal baa weydiisay muud galay ileen dee murmi mayne. Bal way anaa muud ku geliya Hadalka dhameysa marka.
Yes, fiiri, ninkan Elmana waxbuu qarqarinayaa, nin wax ogna wuu iska dhigahayaa, nin wax lalaabahayna wuu iska dhigaa. Arrintani ma garanaysaa arrin la dhaliilaysan kara maaha, arrin weyn weeye. Marka bulshadii iyo mataqaana waxaan ku faniskiisii iyo dadkii mataqaana waxaan ku idhahday isaga ku xidhnaa oo dhan waxa weeye information rasmiga ay raadinayaan. Walaalow, haddaadan waxba ka ogeyn waxba kama ogi baad leedahay. Haddii kale oo aad mataqaana waxaan ku idhahday wax dadka lala wadaagi karo oo aan mataqaana waxaan ku la qarqarinaynin aad sheegi kartana noo sheeg, haddii kalena waxba kama ogi dheh. That's it.
Inaad muud marka muud lahaa. Maxamed horta eerka qolka iskale iyo dhalinyarada kale. Horta Maxamed, waxaa moodaa Soomaalidu in adeerow aan kula kaftamaya. Soomaalidu waa dad iska hadal jecelo, waxay jecel yihiin meel walba inay wax ka ogaadaan oo faraha geliyaan oo wax noo sheego, xaggee wax ka ogaanaa iyo fiiri in adeer. Hadda Maxamed markaan qolka usoo galay su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxamedow, ninka informationkiisa ma la heli karaa?" Maxamed wuxuu igu yidhi boolis baa gacanta ku haya, iyagaa wax walba soo ogaanaya, kadib baynu ogaanaynaa. Waa yahay baan ku yidhi, sababta waxaan aaminsanahay waddan reyd inuu ku taagan yahay. Marka inaad anigu intii Maxamed ku yidhi baan ku leeyahay, wax anugu hadda war iyo saana la yiri iyo haddaad rabtiin aad qolalka dhalinyarada tag, waxa kan ilaa iyo booliskaas ay soo xaqiijiyaan, dadka kale soo garanaysaa faamilka, ehelka faamilka ay soo gudbiyaan, cid ogaan karta iyo cid ka warrami karta ma jirto. Marka haddii hadal iyo waxaas walaal aad rabtid, waa mahadsantahay in adeer. Qolal baa jirta dadka lagu falaqaya, u tagin adeer. Asalaamu calaykum.
Okay, aan ku yara laabta aan qaatay ii kaadi hadda.
Iyo horta waxaan rabaa In adeer wax yar ii kaadi. Horta waxaan rabaa Baba horta isdeji, adig kaliga caaw maanta dhan ma
Ii kaadi walaal, aadan walaal ii kaadi. Fiiri.
In adeer murmayna muud gal dee, caawran keliga hadli mayside.
Aadan aadan Aadanow halkaa igu daa.
In adeer isdeji horta, muudgal.
Suldaana soo dhawow.
Maya, ma gelaye, ii kaadi aan hadlay dee.
Muudgal saaxib. Adu waxa kaliga kaa maqan maxay tahay inta meesha saaran ka maqnay?
Dhaantayow Dhaanteeye dhaanteeye aadan ii kaadiya.
Maya, fiiri, anagu waxbaan fiiri, anigu xog baan fiiri, bulshada hoos ku jirto oo dhan baan mataqaanaa waxaan ku dhahda u hadlaya.
Ba horta bal isdeji In adeer horta isdeji. Fiiri.
Maya, anigu waan deganahay hadda wiilku wuxuu yidhahday
Adi wadan Afrika miyaad joogtaa? Horta wax yaraan kaaga dhacaya.
Warniyow dhegeysa, aadanow dhegeyso.
Fiiri, intee joogtaa? Warba ma joogtid miya horta?
Maya.
Miyaa dhegeyso.
War horta bal adiga dhegeysa aan hadle.
Maxaa kaa dhegaysta adigaa qaylina maanta dhan qaylina
Aadanow
Haaye, nin baan la hadlayaayo wixii adiga fiiri, anigu nin
aadanow
War in adeer ninkan muud geli bal Maxamedow, ninka dhaantay ugu qoranta hadal badana.
baan la hadlayaa oo aan
War muud iska gal walaalo. Wah.
Labada nin waa iswataan buu malaynaya.
Aadan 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 iyo dhaanteeye
War Maxamed, labada nin waa iswataan buu malaynaya.
Maxay tahay warkaa raadinaysa?
maya u kaadiya u kaadiya horta feere feere
Ma gabar baa tameen rag ahayn? Muud iska gal in adeer, war ma haynee.
Inaad dhegeysaade maya, anigu waxaan kuleeyahay waxay tahay waxa weeye Maxamed waxaa lihi hadda wuxuu yidhaha wiilka Elman, Maxamed waxbaan weydiiyey wiilka arrinta inuu wax ka og yahay in kale.
qof qofka jinsigiisa waxbaa ka sheegayna dhegeysta horta.
Maxamed wuxuu igu soo koobay uu yidhahday wiilkii qoladii security ayaa la wareegtay, wixii ay mataqaana waxaan ku idhahday ay kasoo warbixiyaan iyagu un baan aanu ka sugaynaa. Taasi waa point caadi oo meel lagu tiirin karo. Laakiin adigu waxaadna leedahay waxa weeye mataqaanaa adigu hadalladaadoo dhan baa isku dhex walaaqan Elmano. Waxa weeye waxaad leedahay wiilkan waan la xiriiray oo xogta waan wareystay, waxaadna leedahay waxaa laga yaabaa in mataqaanaa waxaan ku idhaahday dadkii meesha kusoo dhaweeyey uusan ka mid ahayn, laakiin uu yahay qofkii isaga mataqaanaa soo qaaday gaariga kusoo qaaday. Marka adigii baa kala hadlaya.
Iyo waxaad nala wadaagtaa Ciise eedda u haysid iyo iyo
Aniga wax Ciise eed uma hayo aniga wiilka Ciise la yidhaahdo anigu
May may bes bes waa mahadsantihiin.
Haddaad eed Ciise u haynin, marka maxaa Ciise u eedaynaysaa?
eed uma hayo.
Marka haddaan ku yiri aanu ka war sugno.
Maya, adigaa waxaad ku leedahay fiiri arrinta waa xasaasi.
Bes bes waa mahadsantihiin.
Gashay Maxamed walaal waa mahadsan tahay, raalli how in adeer yaa.
Su'aalaha wiilkaasi dhaantaye dhaantaye
Ori wax waad laalaabaysaa ama caadi hadal oo dadka wax u sheeg ama meesha iskaga baxaniyo.
Rabadaan fiiri, khayr Allah ku siiya saaxib.
Qofkan waa GB iyo hadalku xiiseynaya umaleynaya.
Bes su-aashaas eeg ha ha ka sheegin dadka, wax lagama sheego, ceeb weeye brother. Ilma nin weyn baa tahay, qofka jinsigiisana wax lagama sheego, ma gabadh baa tahay ma nin baa tahay toona ma taala meesha. Xun bay isweydiinaysaan ama kaagama jawaabayan weeyaan ama waa uga jawaabaysaan intaan weeyaan. Waxba inaad ka sheegtaana kala ma ahan. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Anigu lifekan si fiican ayaan life u ahaan jiray habeeni dhaar, laakiin xaalado jira awgood ma soo galo. Waana idin fahansanahay ama GB ama wax kale, ixtiraam baa meesha loo baahan in la wada hadlo unba loo imaaday, wax laska sheego looma imaanin. Midda kale muhiimaddu waxay tahay inagu keliya waxayn hal danaan leenahay, marka inaynu meelo kale aadna maaha. Aada u mahadsantihiin. Aadan Cilman kolley waad dhiibateen fikradihiin, hoos iskaga dega insha Allahu. Dhaantay hadduu wax kuu dhiman yahay ii sheeg.
Haye walaal waa Maxamed waa ku salaamaya nader.
Aada u mahadsantahay naadeer.
Haye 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 nader.
Wixiina kale suga insha Allah warka, khayr Allah idin siiya. Sultan soo dhowow.
Okay, waxaan rabay inaan ku yidhaahdo aadan baa damcay inuu aadan baa damcay inuu hadlo bal aadan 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 siiya aadan.
Dhaantay aan ka shaafiyo anaa kaa shaafinaya kaa shaafinaya Anaa kaa shaafin doona su'aalaha su'aalaha aad qabtaay.
Horta Maxamed oo aadan ku siiya.
Waa sax.
Ah, aniga horta aniga su'aal lama qabo.
Aadana anaa ku siinaya, aadan anaa ku siinaya walaal, wax yar istajiya insha Allah, balaayo ma jidhe.
Haya.
Dhaanteeye suldaan baa inoo soo gala hadda, waa cusub yahay, waxba maynaan weli maynaan weydiinin. Aadanna waad aragtaan, adiguna waa saaran tahay. Maxaa adigu qabtaa oo is leedahay? Bal horta su-aasha dadka qabtee rabta in lagaga jawaab maxay tahay?
Aniga horta inaad su-aasha waxaa dhaliyey ninkan ayaa igu dhaliyey su-aasha.
Haye.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshada Cumar, ma garanaysaa, waxaan ku irahdaa aad u taageersan arrintiisa, arrintiisuna arrin la dhaliilaysan kara ma. Marka su-aaluhuna waxay ku imaanayaan qofka bini'aadankaa siduu u hadlo.
Sax.
Anu ninkan inaan su-aalo weydiiyo waxaa igu kallifay wuxuu yidhaahday si brevada ayaan ula hadlay ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo mataqaana waxaan ku irahday Ciise si private ayaan ula hadlay buu yidhi.
Ciise Ciise.
Dadkana marka in ay wax ogaadaan wixii mataqaana aan xaraf lahayn oo aan mataqaana waxaan ku dhahda maanta boog ahayn oo qof wax aan u yeelaynin ee xooga ee mataqaana hoosaada ma garanaysa waxaan ku idhahday inuu nala wadaago annagana xogtii wixii baan raaraadinayno meesha waxa ugu jiraa arrinta ma garanaysa waxaan keeni karta.
Sax.
Isagana wuxuu yidhahday ninkii meesha kusoo dhaweeyey ee mataqaana waxaan ku raggii meesha kusoo dhaweeyey ee Yotobori kusoo dhaweeyey baan la hadlay oon la xiriiray oon information wax walba aan ka wada hadalnay.
Sax.
Marka taasaa aniga su-aal iyo shiki igu dhalisay oo marka horena wuxuu yidhaahday waxaa laga yaabaa buu yidhi in mataqaanaa waxaan ku idhaahday niman kale ay kusoo dhaweeyeen Yotabori isla markaana isagu uu gaariga kusoo qaaday oo keliya. Taasi su-aal kama taagna marka.
Haye.
Markii dambe haddana wuxuu yidhaahday muxuu ahaa Ciise Soomayn.
Haa.
Ciisan si gooniya ula hadlayoo waan ka waraystay arrimahaasi say u dhaceen.
Su-aasha marka aad una weydiinaysa maxay tahay ugu dambeyn?
Ani hadda aniga su'aal inooma hayo. Ninkaasa rabay inuu wax caddeeyo. Hadduu ninkii meesha ka baxo waxba caddeyn waayeyna, dee su'aal kale oo mataqaana waxaan ku dhahda aniga aan ninka hadda Ciise la yirahdo aan ku eedeeyo oo mataqaana waxaan ku dhahda anu ma aqaano Ciise, waxbana kuma tuhunsani, waxbana nagama dhexeeyaan. Maadaama uu ninka yidhaahday Ciise uu yahay ninka kusoo dhaweeyey meesha ee gaariga mataqaana iyo videoga ay wada duubeen, isagana uu yidhaahday si brivadan u wada hadalay, inaan wax xoga wuxuu og yahay aan ka helno baan doonaya mooyene wax kale ma qabo.
Okay. Okay. Okay, waaya.
That's it.
Waa mahadsan tahay. Waxa isweyd waxaas oo dhan horta hadda Suldaano soo dhow. Suldaan horta isagana warqaada u kaadiye.
Waa dhawahay ina adeer Maxamedow, aad baad u taageeraa, waad ku daawadaa, aad baa saaxiib kuu taageeraa, ha i tuurin, ha i tuurin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Taageero fiican, khayr Allah ku siiyo. Waa ku mahadsan tahay inaadna taageertid, inaad baraha bulshada ka qayb qaadato, waa ku mahadsan tahay. Laakiin wax muhiim aan ka hadlaynaa, aad u mahadsan tahay. Aadan, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, brother, wax inaan waxa tiraa Soomaalidu nin lagu seexdo ha seexan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay meesha taalahay wiilkan isagoo nabad qabo oo inala joogay oo xaflado u dhignay oon aad arkaysin TikTok-ayganu yaalaa oonu farxad iyo wanaag wadaagnay oo laba xafladood oo kala duwan u qabanay oon haddana qada sharaf u samaynay oo haddana annaga habeen si gaara noola soo casheeyey waxaas oo dhan aan soo samaynay, farxad baan Norway ku wada joognay iyo nabad. Waa fahamtay soo maa? Wiilkii markuu baxo wiik Sweden nagaga soo maqnaa, reer Sweden soo dhaweeyeen. Maxay tahay waxa keenay ee sababta keentay maxay tahay in ma garanaysaaye soo laabashadiisa uu soo laabtay uu saa noqday?
Nio aad baa u mahadsan tahay. Aniga iyo adigaba dad isyaqaano saaxiibaan nahay, Norway isla joogo.
Sax.
Nio ixtiraamka horta muhiim ah. Baashan horta nio waa silsilad dheer oo cid walba, qof walba oo maskaxdiisa maaragta hadduu dejiyo maskaxdiisa uu maaragta dib u celiyo ama wiilkan dhowr maalmood uu hadlaya hadalladiisa dib u baaro, wuu fahmi karaa wax kasta. Saa darteed marka ma oran karno aniga hadda maanta waad og tahayoo sheekada daawatii aad ku soo gabagabaysay, ninkan booliiska la wareegay, caafimaadka la wareegay, xaaladiisana caafimaadkii booliiska ka soo warrami kara.
Sax.
Cid maanta wixii dhibaato oo ku dhacay asaga basaa afkiisa ka sheegi kara, cid kale ma sheegi karto. Sweden xaaladda uu kala soo kulmay ninkan oo uu ka soo qaaday Norway uu ku imaaday, marka dambe uu dib ugu soo laabtay, guriga uu tagay.
Sax.
Meeshan waa isla wada joognaa. Adiga haddadaan waxba kaama sheegi karo, qof kale waxba kama sheegi karo. Wadanka sharcigan ku wada haysanaa, waa kala baqaynaa. Dadkii oo dhammaalaa waa la kala shakiyey, heesta ahayadaa sax noqonayso. Hebel hebel haa, hebel hebel kuma degdegi kara, asaguna abow marka hadli karo, isagaa oran karo dhibaatadaas igu dhacday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sax.
Dhibaato in loo geysto way caddahay, in la dhibaateeyey ama dad Sweden jooga ama dad Norway joogood adigaba shalay aad ugu gurmatay ood ka mid tahay dadkii badbaadiyey oo Ilaahay baa wax badbaadiye markii dambena hadda xaaladda uu ku sugan yahay aan ognahay. Dhibaato fara badanaa ninkaa ku dhacday. Marka yaa ka hadli kara? Ani kama hadli karo, waan ogahay xogta, mana sheegi karo, adigana ma sheegi kartid, qof kalena ma sheegi karo. Yurubaa isla joognaa, waa isdacweynayna, waxaan leenahay Aadan baa waxaa iga sheegay, halkaasuu saarnaa, caddayn baan u hayaa, anigu de wuu i nabtay, intaasaan ka cararaya. Nin walba marka waxay noqonaysaa asaga inaan sugno markuu soo caafimaado uu asaga is yiraahdo qofkaasaa i dhibaateeyey, Sweden aan waxaas ka soo qaaday, halkaan markaan imaadayna Norway dad kaleetaa iisii raaciyey, baasiboorkiisa in la jarjaray baa dadkan Soomaalida u muuqato, waa xaqiiq.
Okay, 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 okay.
Midda waa taas.
Halkaa Aadan su'aal baan ka weydiinaya. Fiiri, halkaa Aadan su'aal baan ka weydiinaya.
Marka yarkaan dhalinyarada waxaa la rabaa hadduu Norway yaqaano meel laga hadla maaha.
Fiiri.
Norway waxba ma arkin, waxba ma urin, waxba ma maqlinaa la dhahaa. Qofkan waa laga cararaa, korkiisa lama taabto, lalama sheekaysto, waxba lagama sheego. Walaalkay marka runtaa kuu sheegaya, qofna ha la kala dhimanin. Halka ka Norway la yidhaahdaa waa wadan nabadgelyo ka jiro, ninkan caafimaadkiisa waa lagu tacaalayaa. Maxamed baa dad ugu dhow oo soo arkay, asaga xataa hadda uma tegi kara, aniga uma tegi karo, Soomaali u tegi kartana male. Booliiskaa la wareegay, caafimaadkiisana waa 100%. Ninkii dhibaataysan asagaa sheegi kara.
Okay, Aadanow, Aadanow waxaad tirahday, Aadanow waxaad tirahday qof xaqiiqda sheegi kara ma jirto oo waa la kala baqayaa baa tiri. Oo dowladda ma garanaysaa laga baqayaayo ma taqaannaa. Horta dalka Yurub waan wada joognaa. Wadamadu ha kala duwanaadaan, laakiin shuruucdu inta badan way ka wada sameeyaan xagga amniga. So waxaad garata maa? Marka adiga hadda ma waxaad leedahay wax badan oo aniga hadda aan ogahay ma sheegi karo arrin amni darteed, miyaadna leedahay hadda? Waxaad iska dhigaysaa qof wax og.
Lagama baqaayo, been lama sheegi kara brother. Qof ma nabi kartid, beenna kama sheegi kartid.
Sax.
Intaasaa laga baqaya, qof walba oo ka baqaya.
Sax.
Dowladda kuma dhibaataynayso, waa free, qofka suu rabo u hadli karaa.
Okay, aadana walaale, marka aadana walaale, hal su'aal aan ku weydiiyo walaal.
Laakiin
Fiiri, inagu horta dad waaweyn oo caqli laynu nahay, dadkuna wayna dhegaysanayaan. Ninkan arrintiisuna waa laga xumaaday, arrin laga xun yahay weye. Ummadoo dhan baa ka xun arrinta, ummadoo dhan bay ka gilgilatay arrintan, dadkii oo dhan waa yaaban yahay. So waxaad garatay maa marka markii laga yimaado sida rasmiga ah ee mataqaana waxaan ku rahday Omar ay wax ugu dhaceen, laakiin dadku waa bila'aadan, caqli bay leeyihiin, garaad iyo garashay leeyihiin ay maskaxdooda ay ku xisaabiyaan ama ay ma taqaannaa ku falanqeeyaan waxa sababi karay, waxa sababay ama waxa sabab u lahaa arrintani.
Sax.
Ma garatay? Marka inagu haddii aynu falanqeyno wixii sababta keeni karayey, dadkii lagu tuhmi karayey, dadkuu ka agdhowaa, dadka maanta waxaan ku dhahday dhuuntay ee aan soo hadlaynin ee ma taqaannaa wiilkan mas'uuliyaddiisii iyo ma taqaannaa amnigiisii. Waayo aniga haddaad aadan ahaan aan kugu yeedho waddankayga oo ma taqaannaa saan kuu sheegay barnaamij, waa inaan amnigaaga iyo ammaankaaga aan sugaa. Berri ka maalin hadduu wax kula soo derso, waa in aniga layla soo xidhiiri karaa oon warbixin aan bixin karaya.
Waxaa soo qabanayaa qaar ka mid ah oo dadkii shalay toole soo waceen, adaa Norway joogay, maxaa hor fadhidaa meesha, maad wiilka doontid ka mid ahaa, qof ka mid ah soo qabanaya.
Sax, hadda Maxamed oo kale.
Ukaadiya, ukaadiya.
Hadda Maxamed, adiga tusaalehaan Maxamed, shalay adiga arrintii baa laguu sheegay adoon waxba warkaynin, wiilkan wax ku dhacayna aanan la soconin, waa tagtay, gaarigaad qaadatay, cid kale oo u arxamin, cid kale oo mataqana waxaa daba socotay gabadha ayaa la yidhaahdo oo gaarigeedu mataqana uu ku qabanayay lifeka oo kalba dhinac mataqana waxaan ku idhahday gaariga ka soo gelaysay. Waxaa laga yaabaa iyadana inay isaga ka baqaysay inuu waxyeeleeyo darteed ay uga carcararaysay, way dhici karaysaa.
Sax.
Oo Omar markii saa loo fiiriyo mataqana waxaan ku idhahday waxaa la is odhan karaya mataqana waxaan ku idhahday Omar dee xaaladdu ku sugan yahay waxna wuu geysan karaa oo qofka bini'aadanka dumarku wuu ka baqi karaa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Marka adiga markaad markaa u tagtay adoo waxba ogeyn wiilkii, waxaa damacday inaad ma taqaannaa garab siiso oo ma taqaannaa waxaan ku idhahday haddii uu halis galayay iyo haddii kaleba aad isku daydo inaad wiilkan arrintiisa ka warhayn karaysid.
Sax.
Macnihi marka adiga xaadir waxa u tahay ood ka sheekeyn kartaa wixii waqtiga adiga aad meesha taagnayd sida ay wax kula muuqdeen ama kula ekaayeen. Maad garanaysaa?
Waa run, waa run.
Marka raggi Sweden ninkan ku soo dhaweeyey ayaa la rabaa in la keeno, nimankaa ha la baaro. Hadda wixii ninkaa fiiri, aniga wixii ma garanaysa waxaan ku dhahay Omar tol u ah ee la dhashay ee family haddii ay maqlayaan, raggii Sweden ku soo dhaweeyey oo Ciisahana hadda la sheegaya uu ka mid yahay, waa in ay dadkiisii ehladiisii wiilka arrintiisa kala xiriiraan. Ani taasaan bayaaminaya.
Maya, maya, dee maya, hadda anagu dadka hor iyo hoos ula soconaanu ahayn oo halkaa markuu joogay, halka markuu joogayba, halkaa hadda uu joogayna insha Allahu kolley sababtuu wiiga ugu maqnaa annagu noogu belamiyey uga soo laabtay, absolutely fi shay waxbaa jira. Hadduuna wax jiri lahayna dee wiilku xaflad buuba bisha kowdeeda ku qabsanayay, ma soo laabteen, xagga kuma soo laabteen. Waayo waxaa arrinta waxa ku cadaynaysaa boorsooyinkiisii, alaabtiisii, saddex boorso watay, wax kasta tii garabka, everything, wax oo dhan wuu qaatay, xaggaas u guuray, xaggaas hawshiis ka dhamaysanayay, kadibna wuu sii baxay. Waayo wuxuu ka ballansanaa Baariis, soo maaha? Soo maaha?
Okay.
Baariisna wuu ka ballansanaa. Marka tan sababta xafladan loo baajiyey Sweden uga soo laabtay, dhibaatada xaggaas ka soo bilaabantay. Isla habeenkuu Norway ku soo laabtay, uu ku soo laabtay halkana ku soo laabtay Norway oo tuuladaan shalay ka soo wadaynay uu ku soo laabtayna, waagu markuu berye life ka soo galay. Hadda ma fahanteen wax marka?
Dabcan oo that's aan isweydiinay.
Xalay markaan soo kaxaynay meeshii ka imaanayeen, dharkiisii ka fiirinay, baasaboorkiisiina dhibaatada kale ugu imaanay, jaakeedkiisan ka soo saarnay baasaboorkana, waa inuu baasaboorkiisii qaybta lafta ka maqan tahay. Marka halkaa waxaa kaaga cad in wiilkan wax qaldan dhacay. Waxaa qaldan wuxuu yahay cid
Wax baa wax qaldan dhacme, wax baa waa fiiri wiilkan dad baa dad baa wax ku sameeyey fiiri.
kolley waxbaa dhacay, ma lala dagaalay, ma la dhibaateeyey? Cid arrintaa odhan karta maanta waxaasaa dhacday oon caddaynayna ma jirto, laakiin kolley waxbaa qaldan. Waxa qaldan waa la ogaan doonaa, laakiin
Yes, laakiin hadda waxa fiiri, hadda fiiri, hadda ninkan gaala gacanta ku haysa waxaa ka sii wanaagsanaan lahayd wixii eheladiisa iyagoo arrintaa ay kaga warhayaan. Anigana waxaan inagula talinayaa oon ina leeyahay, ma garanaysaa, waxaan ku idhahday Maxamedow, ninkaasi intaad ka warhayn kartaan ka warhaya. Eheladiisi iyo habaryartii iyo wax buu sheeganahayay, dad baa la joogu lahaa, habaryartii baa la joogta, familkii buu sas ka qaaday, familkiiba xataa ma garanaysaa waxaan ku idhahday wuxuu yidhahday aabbahay bay dileen. Ma garanaysaa adigu meela aan la tataaban karin buu wiilku wax badan oo aanan laga hadli karin buu ka hadlay.
Ha.
Waayahay.
Yes, marka waxaan leeyahay waxa weeye raggii Sweden waa in wax lagu tuumaa, nimankaa raggii la dhashay waa in Sweden tagaan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Anugu Halkan anigoo jooga dadka soo wacay waxaa ka mid ah hadda inala joogta lifeka Miss Dhimbel. Haya Dhimbelay, maxaa tiri? Reer Norway oo masidaana dad ma tiidin miyaa? Wiilka maad u gurmataan? Maxaa ka mid ah hadalladaadi?
Haa dee, markaa lifekiisa arko oo aniga kusoo wacay oo ku dhahayo ma wiilka u tagtid, wadankaa la joogtaaye, ma garat?
Sax.
Aad baan ugu mahadsantaa sidaa ugu tagtay oo maxaa la dhihi jiray, dee qof meel iska taagan oo qaylinayana wuu ahaa, ma garat?
Sax.
Marka dee wax badan baa u tartay wiilkanagana, waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo insha Allah.
Ma uu ladnaanaya insha Allahu, wuu iska ladnaanaya insha Allah. Caafimaad badan baa u rajeynaa innaga, duca inagu waajibta inaan u duceyno. Maahirow, soo dhawow.
Reer Puntland oo wiilkiina wagaa waad qataarteen, yaa xalfad inay dhigi doona Haddee yaa xalfad inay dhigi doona?
Waan dhowahay.
Maahir, soo dhawaab.
Dhaanti Waan dhowahay. Maxamed walaale, waa ku salaamay. Waa ku faraxsanahay dee sida go'aanka qaadatay oo walaalka usoo dhaweysay oo meesha uga soo qabatay.
Salaamullah walaal.
Waan kaaga mahad celinaynaa, inkastoo dee mahad celin waajib ay kugu ahayd in adeerkaaga meel ku xanuunsan oo faraha taagtaagaya inaa u tagtid. Tan dhaantii aan usoo laabay, dhaantii oo siciisa laba guud iyo wiilku waa ilma adeer weeyaan, waa qaraabadiisa hoose weeyaan. Waxaa laga yaabaa dee saas inuu usoo dhaweeyey oo soo dhaweyntii saas ay ahayd, marka si kale ha u qaadan. Laba ilma adeer oo isoo dhaweeyey waaye. Marka intaasaan kugu darsanayaa.
Irow, waayahay, haddaad aniga wiilku ay ilmaadeer ahayeen, horta maasha Allah waa wax lagu farxo inaad halkaa tiraahdo. Laakiin walaalow, markii laisku fiiriyo marxaladda iyo mataqaanaa wiilka uu kusoo kaga soo laabtay Sweden iyo nimanka ilma adeeradii ay mataqaanaa waxaan Göteborg ugu booqday. Mid waa lais oran karaa, waxaa lais oran karaa markii wiilasha kusoo dhaweeyeen meesha shakhsiyadiisa ayuu dadka uma la macmiili karay ama hoosaadka xidhiidh ula lahaa oo asxaab ula ahaa ayuu mataqaanaa u tegay, isla markiina kuwii baa laga yaabaa inay wax kusoo sameeyeen isagoo oo bedelan uu u yimaadeen nimanka ilma adeeradii. Taa iyada naftirkeeda waa la oran karaa oo waa macquul.
Sax.
Ma garatay? Laakiin de mataqaanaa waxaan ku rahday wiilka in arrintiisa mataqaanaa waxaan ku rahday ay maanta Omar oo adduunyadii maanta waxaan ku rahday gilgilay arrimihiisii oo waxaan ku rahday wax allaale wuxuu ku hadli karay ku hadlay. Ilaahay baa ceeb asturo, Ilaahay baa ceebta asture. Ceebta hadduu Ilaahay astur waayo, waxa weye mataqaanaa waxaan ku rahday banaanka soo geynaya. Marka niyahow, anigu saa un baan u idhahda mooyaane anigu Saciid.
Ha, may mid dhaanteeda mid oo kugu raacsanahay, baaritaan hala sameeyo macaa kuwa la dhashay, kuwa Sweden ugu tagay ilaa Istanbul dhowr jeer buu tagay. Istanbul markuu tagay ilaa Norway, wuxuu dhan in la baaro, dee dowladda ay ogaato baaritaanka ah in la baaro oo kugu raacsanahay.
Sax.
Dee ninku nin xanuunsan waaye oo meesha ama Sweden ha kusoo xanuunsado ama Norway ha ku xanuunsado. Marka baaritaankiisa waan dowladda iyo dee warbixinta iyo booliska faraha ku hayaan sugaynaa.
Sax.
Marka muhiimadda waa intaas waayaan. Ciise aan rabay inaan intaas kugu daro.
Maasha Allah, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Ha walaale, saas waaye.
Wax kaloo dhihi karo male.
Ha, dhib ma lahan.
Ilaahay caafiyo intaad maale warniyow najaxo waa ku salaamaya.
Najaxo dee najaxna waa nin aad u boqor dhankeena ka aho dee nin adeerkiis
Boqor weyn ninkan, boqor weyn ninkan. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Najax Maxamed, ninkan ma ahan ninkii Nimcahabi ee la yaqaanay ogaadeen ma ahu yidhi, ninkan waa shaatigiisa soo.
nin masuula, maasha Allah.
Waxoogaa maaragtay. Laakiin markii u horreysay hadda wuu imaaday, wuu salaamay, ma arkayseen lifeka, wuu imaaday, gacantuu i saaray, haye adigana bay kusoo direen, haddana igaga bilaabay, ma fahamti? Marka insha Allahu kolley wuu iska hagaagi doonaa wax walba oo qaldan. Mar haddii hay'adihii caafimaadka Norway gacanta ku hayaan, wax kasta wuu ku laaban doonaa sidiisi insha Allah, wuuna iska caafimaadi doonaa wiilkaas. Wixii qaldan ayagaa soo saari doona, waxba yaan la degdegin, waxba yaan la degdegin, ayagaa soo saari doona, tallaabo tallaabo usoo saaraya wax kastoo qaldan.
Najaxow ha najaxow midaan ku walaa ilma adeertii ha ilma adeertii sooma joogaan Wiilashii u yimid iyo sooma joogaan weli oo wadanka xogtiisa lama hayo informationkaas.
Hadda hadda cid Hadda isagu cidba ma aaminsanaba, cidba maba aaminsana, dadka uuna rabin ba iyaga ka mid ah.
Ha, laakiin dee qoladii
Wiilka soo noq war wiilkan ay ugu wareeriyeen soo laabta dhaha bal. Wiilka soo laaba dhaha.
War waa war waa caadiye, dadku waa ma garanaysaa waxaan ku rahday isku mawduucda wiilku ma garanaysaa waxaan ku rahday mawduuc kale uu ka hadlayay, innagana mawduuc kale aan ka hadlay, isku mawduuc ma
Ha, may yarku waa yar iska xanuunsan waayaan oo iska beeshinaa, marka dhib ma lahaana umaada aqoon umaada lahayn baan u malaynayaa.
Maya hadday wiilka maya Wiilka hadday rabaan inay dhegaystaan soo celiya dhaa, iyagu soo celiya, waa soo celinaynaay.
War wiilka hoos kuma jiro, hadduu bishta ku jiro wuu soo saari lahaa Maxamed.
Ma saarna gesti, ma saarna wiilku, hal qofa gestiga saaran, qof labaad xataa ma saarna, waa arki kartaan. Dadkani waqtiyo badan bay saarayeen, laakiin hal qof hadda ii muuqda.
Mana saara wiilku, kuma jiro hadda geestig xataa kuma jiro.
Ha Iska dhaf walaale, waa iska soo qorayaan qof horbaxay waayaan.
Kuma jiro. Wuu xanuunsan yahay.
Hadda
Hadduu xanuunsan
Marka maasha
waay hadda fiiri wiilkii wakaa qataaran fiiri.
yahay u duceeya, u duceeya, maxaa u samayn karnaa?
Fiiri Wiilkii Cumar oo Omar ahaa wakaas mataqaanaa waxaan ku yidhaahday xaaladiisu halkaasay maraysaa. Ilaahay khaaliqa warbal u duceeya Ilaahay inuu caafimaad xayi la siiyo, dhibaatadan iyo waxaan mataqaanaa maskaxdiisa kaga dhex guuxayana Ilaahay inuu ka qaado. Walaalayaal, faataxda u mara idam Ilaahay wiilkaasi faataxda u mara. Cumar nin qaali u ahaa, faataxada u mara walaalayaal inuu ninkaasi Ilaahay caafimaad xayila uu siiyo. Waxa weeye wiiga soo socdaba isagoo caafimaad qaba Ilaahay idamkii uu noo yimaado. Midda kale leeyahay waxa weeye bal reer Puntland oo xalfad ma jirta haddee Stockholm iyo Norway wax xalfadoo ka jirta oo Puntland oo la dhigayo ma jirto, ma garateen? Inta wiilkan inta wiilkeeni Omar aha fiiri inta wiilkeeni Omar uu xanuunsan yahay oo arrintu sida tahay xalfad xalfad iyo hinhinida ayaan laydinku arkin, ceeb bay nagu noqonaysaa hahey.
War xafladdu important nooma aha, important nooma ahaane wiilkiina noo caafimaad important.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in wax walba khayr noqdo. Waa ku mahadsantihiin aadanow. Wax kaloo maxaa maxaa
Haddaan soo degla insha Allah waan soo qabanaynaa saaxib Ugaas, aadaa u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay hay walaalayaal.
Ilaaha ku sharfadee, meel walbana Soomaalidu waa aragtaa, wax wanaagsan baad samaysay.
Walaalow Laa yashukri calaa waajib, qofku wixii waajibka ku ah in looga shukriyo maahan, loogu shukriyo la yidhahdo waa ku mahadsantahay xataa maahan, laakiin haddana waa mahadsantahay in la yidhahdo qofku waxoogaa wuxuu sameynayay inuu kasii badiyo darteed baa loo yidhaahdaa. Insha Allahu khayr, dhib badan ma dhib badan ma jirayo.
Ubo xalay Shaqaan ku jiray, waxaan markaan arkayna aad baan ugu farxay meeshaa tagtay. Aad baa u mahadsantahay Ugaas, waa soo qabanaynaa jimcaha u soo degayaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Ha war Maxamedow, waa kusii salaamayaa.
An laftarkayga an laftarkayga
Haa, adiga iyo Aadan iyo dee dadka meesha jooga iyo wiilkana ka warhaya ina adeerkiin waaye. Intaas in ka badan aan ku rajeynaya in adeer.
Sax. Maya, waa ku qasbantahay walaal, waxaan ku qasbanahayba waxaa jirta taas ayaa jirta. Kolleyna waana la soconaynaa, kolley warbixintiisana insha Allahu mar kasta waad heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Wixii qaldan iyo dhib oo dhanna insha Allahu waa la soo saari doonaa, meelaan lagaba fakan karin baa la joogaa. Waxaa la yidhi markii dee maaragtay Ilaahay ku khashifayo dee meel dheer ma joogtid. Marka meelo meeshan ayaa hadda Sweden anigu waan ka kuma kalsooni badan kuma qabin, laakiin Norway I'm sure wax kasta wuxuu noqon doonaa maaragtay wuxuu noqon doonaa waadix, wax cad oo wax imaan doonaa dhaladaa ka cad, wax kasta noqon doona wayna soo saarayaan. Ilaahay waaba ka Norway booliskeeda gacanta kuu geliyey.
Ha
Wallaahi cunaha nin la qabto Soomaalida waxa tiraa xaara ma dhuuso.
Ha majaxow Norway ha xogaa Sweden iyo how aad
Ma garat halkaas Sweden aniga kalsooni badan kuma qaban, laakiin halkan soo gashayaa balaaya ku soo gashay gacanta kugu dhigeena, balaaya gacanta kugu dhigtay, weligaa baad hooyada urkeeda dib ugu laabatid way ku soo
exactly Ha
Niyow Jarmal baa cabsi cabsi ahaan jirta oo laga cabsan jiray.
saarayaan.
Hadda Jarmal baa cabsi cabsi ahaydoo lalahaa Jarmal ha isku tegina la dhihi jiray oo fanaaniinta waa looga digi jiray.
Halkani
Haddeertaan Sweden waxay noqotay cabsi cabsi. Sweden cabsi cabsi bay noqotay. Hadda fanaaniinta mataqaana waxaan ku rahday imaan doona Scandinavianka waxa weeye Sweden iskuma tegi doonaan baan u malaynayaa. Najaxu inaad waan ku salaamhaya, adigana waxaad samayso gobonimo weeye. Nin in adeerkaa oo mataqana waxaan ku dhahay Majeerteen ayaad mataqana waxaan ku rahday garabkiisa iyo gacalkiisa baad noqotay. Wiilkaana ka warhaya.
Waan ku qasbanahay, waa mahadsantihiin walaal.
Dadku waa walaalo, waa wada dhashay, waa la iska warhayaa, ha la iska warhayo. Intaana waa sadaqo. Aad baan kuu salaamahaya walaal macaan. Insha Allah dadaalun baan leeyahay wixii karaankiina.
Walaal, waan ku qasbanayne, waa sida adigu yeeli lahayd anigu yeeli lahaa, cid kasta oo maalinka maanta wuxuun ku jirta inay dad bilaadan wax u qabtaan yeeli lahaayeen. Sawaaba nin walaalkaa oo dhiigaaga oo adeerkaa oo ku xiga weeye oo shalay tolo miiska wada fadhideen oo wada cuntaynayseen oo wada qoslayseen.
War waxaa lasoo qorayaa War waxaa lasoo qorayaa, ma garanaysaa, waxaa ku rahday Norway hareeraheeda buuraheeda shaydaan baa degan, waxa ka jira.
Shalay muuneen. Maya, maya, wax jiraba waxay jiraba horta Horta qaladka meesha uu waxa la yidhi odayga wax loo saariye, aniga la ii saar meeshaas baasaboorkaas wax ka qaldan yahay, wax badan ayuu qalday.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Taasna wax aanu maaragtay aanu isleenahay maalinka maanta ah ha la sameeyo oo inuu dhici lahaa aan jeclaan lahayn ma aha, ma garateen?
Maasha Allah, maasha Allah. Mee walaal, khayr badan, khayr badan, khayr badan baan ku dhaafaya walaal Maxamed.
Khayr baan kuu rajaynaya, waan ku salaamayaa.
Soco walaale, salaada wanaagsan.
Aad baan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya.
Kaasi Waan kaasi baxaynaa insha Allah.
Salaamullah walaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, waa ku mahadsantihiin.
Ha haye Haye hadii walaal maja Maxmed, haye.
Wixii dhan waa dhamaynay kolley dhaanteeyow. Dee waa saa yeeli lahayd, soo ma?
Ma saas Saas umay noqonaysaa una in laga warhayo buu
Soo maada yeesheen. Calaykum salaam, soo dhawow. Waa saa yeeli lahayd adigu Gabadha Leyli yeeli lahayd.
Waa dhawahay walaalkay.
Qof kasta oo iska dhaaf Norway gudaheege, war Africa laga soo wacay oo lalahaa adaan wiilka kugu ogeyne, aawe, maxaa dhacay? War wiilka doon, waa maxay meel cidluu joogaa, maada la joogin? Lamaan joogin, Sweden buu nagaga maqnaa wiigii naga horreeyey. Laakiin alxamdulilah walaalow, wixii Ilaahay kugu asturayan baa kugu asturan, waxaa kaloo dhan ceebad kala kulantaa. Marka asturaadda waa taalle, intaa un bayna ahayd, wayna wax iska qoranna way ahayd. Ugu dambaynna kolley wixii laaqlaaqay, wixii sameeyey waxaas way iska imaanayaan.
Waa la soo saaray.
Hadday wax caafimaad caafimaadkiisa wax khuseeyo keliya hadday tahayna way soo saarayaan.
Meel waa la soo saaray.
Intaa ha lagu iimaan qabo horta, intaa lagu kalsoonaado, lagu iimaan qabo. Hay-adaha Norway ee caafimaadka iyo badqabka qofkaba labadaba u xilsaarani, mar hadday gacanta kugu dhigaan, waxa kale dadku sheegaan waa waxba kama jiraan. Saxiix kasta iyaga soo saaray, caddayn kasta. Taa ha lagu seexdo, hana lagu soo tooso. Ma garateen?
Walaalkay waa ku salaamay.
Salaamada walaalayaal, soo dhawow.
Waxaan rabay inaan ku dhaho jasaakallah khayr sidaad Omar u caawisay wiilkeennii shalay. Annaga baan kaala soo hadlayaa, meel baan wada joognay, lambarkiisa 100 jeeraa wacay, ma qabanaynin.
Sax.
Marka Ilaahay isagoo caafimaad qaba ha keeno, ha soo celiyo maskaxdiisa, Ilaahay ha u soo celiyo. Cadowga uu gacanta u galay oo aan u malaynaya inay Soomaali yihiin, Allah ka qabto insha Allah.
Maya, Sharcigiisa waxba uma dhimayaan isaga, waayo nin citizen Canadiana weeyaan. Marka waxba uma dhimayaan. Dad bay weydiinayaan sharcigiisa wax ma u dhimayaan, uma dhimayaan inay caawiyaan ma ogi.
Maya, Caafimaadkiisa, maya, caafimaadkiisa unba u muhiima. Sharcigiisa anytime buu heli karaa oo citizen baasaboorka lagu qaadanayaa.
Safaaradana laga siinaya wax weyn maataas.
Caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa. Marka adigana waxaan kuleeyahay geesi baad noqotay. Intuu layfka ku jiro oo dhan layfkan kula jirnay, halkaasaan kala maaragtay kala murugaysnayn.
Sax.
Dee waxaan kuleeyahay garabkaaga Allaha galo sidaa garabkiisa u istaagtay.
Aamiin walaalo. Kolley waa wax waajib inagu wadaa. Adu saad yeeli lahayd weeyaan meesha aad joogtid haddii maaragtay wax dhici lahaa oo aniga igu dhici lahayd, saad yeeli lahayd un. Dee saan ka rajeynaya qof walba inuu samayn lahaa. Salma Jaamac, soo dhow walaalo. Gabadhi life kula jirta weeyaan shalay toole ee lahayd maaragtay walaalow nala hadal. Ma garat?
In adeer macaan, waa ku salaamay Maxamed oo sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Walaahi geesi geesi dhalay baa tahay in adeer macaan, aad baana wax badan oo iga qarsoonaana waan kaa faa'iiday.
Salaamullah, soo dhow.
Insha Allah wax walbana way soo baxayaan sida aa sheegtay, ama caafimaadkiisa ha qusayso ama dad dhibaateeya ha qusayso. Kole waxba ma qarsoomayaan. Meeshan waa social media, meeshan waa qurbe. Dadku waa iska tirsan yahay. Dee walaalkeena haddii qof waxaan ku yidhaahday qof walaalkiisoo dhibaataynaya ama xaflad wuxuu yaroo qabsan lahaa ka carqaladaynaya ama ka dhibaataynaya ama wax u geysanaya, dee waxay iga tahay inaysan qarsooman iyadana. In adeer macaan aad baan u mahadsantaa. Walaahi bilaahi talaahi waxa qaban lahayd waxaan ku yidhaahday wixii aad maaragtay adigoo beri uu kuu qaban lahaa Oomaar baad maanta u qabatay, ma garata?
Waa saa qof walba oo yeeli lahaa anigu saan isleeyahay.
Inta maanta haddaad basa u dhibaataysnayn lahayd meel buu fariisteen isaguna oo caafimaad qabo, at least xitaa wuu kuu qayla dhaamin lahaa.
Qof walba saan ka rajeyn lahaa. Ha, sax.
Marka inaadan macaan aad baa mahadsantaa. Wax qarsoomayana meeshaan ma jiraan, wax dadka ku kala qarsoon yihiinna ma jiraan, laakiin wax badanna adiga hadda waan kaa faa'iiday oo qarsoonaa, adeer macaan.
Maya, caddaynta waxa u baahani iyo wixii xaqiijin u baahani kolley hadda hay'adihii caafimaadka iyo nabadgelyada maadaama gacanta ku hayaan, ayagaasa looga dambeyn, ayagaa soo saari doona. Waa og tahay wadamadan securitygooda iyo kaamarada ifan waxay fiirinayaan markuu soo gelayay Norway kaamaradeedii qofka waday iyo how he was looking, siduu u ekaa xataa kaamarada ka arkay.
Weliba Weliba adinku aninka Sweden baan
Wadamo hormaraan joognaa. Ma aha meel la leeyahay qofkan ma garana wax ku dhacay. Bilow bartii laga soo qaaday, gurigu ka soo baxay, badqabkiisii wixii ka dhacay, kaamara kasta waa lasoo fiirin ilaa Norway, ilaa gurigii uu galay kaamaradiisa waa lasoo fiirin.
Inaadeer macaan horta Fiiri abo Maxamedow, horta annaga reer Sweden haddaan nahay waa naga bolisiga waa nooga fiicantihiin xagga baaritaanka, xagga amniga.
Qarsoomaya meesha.
Magaaladeena xitaa qof qof iskama cayn karo, dadku way baqaan. Waa aragtay qof Norway dhahaya qof baa caynaya intuu meel soo fadhiista ma jiro.
Ma jirto, maba samayn kartid hadda. Commentiga video aan leeyahay, hadduu qof Norway jooga ay soo caayo, ifan haddii uu wax qarsoon iga soo caayo xataa, you think inaan lasoo helaynin? Norway waa lasoo qaban, commentigiisaas xabsi ku galay qofkaas.
Exact, waa naga policy adagtihiin, yani waa naga sharci adeeg baad nooga sharci adag tihiin wallaahi, maasha Allah. Kamana warqabin in kii uu baaqday. De anu waxaa ku xisaabtamaya dadka isku diyaarinaya xafladiisa Sweden ba ahaa inuu baaqdayba haddaan kaa ogaaday oo yacni uusan maaragtay.
qasab.
Anu waxaas lahaa wuu soo laabanayaayo maalinta xafladu dhacayso, maalinta ka horeysa la waa aragtay 3 saac.
War Ninkii adi Maxamed, ninkii Istanbul buu joogaa bay hadirtaaba video arkay.
Walaal, dee waa hadlaynaaye.
Waa qacaayda, way qaadi karaan, waa inay diraan baa macquula, toos u diraan.
Istanbul baba hadda uu joogaabe.
Anu hadda intaan idila joogo caafimaadkiisa waxa dhan jeegareeyaan wadankiisii si normaala, police to police, police to police, wadankiisa loo yaa toos loo geynayaa.
Soo daawada, wallahi ninkii haddeertaan Istanbul buu tegey, Istanbul baa laga dejiyey, Istanbul buu joogaa haddeertaan. Fiidiyoodiisii uu soo duubay dambe haddeertaan waxay yaalaan 23 daqiiqo.
Ana waxaa isiri waa fiideo hore baa isidhaahdaa, ma fiideo saaka ah?
Waaba hadda 23 daqiiqo wuu ku jiraan kuleeyahay.
Hadda ana waxaa isdhahaa may wax hore sutay la soo degeen, wax hore inay la soo degeen baa isdhahaa.
Maalintii hore amay tahay Istanbul aadaya. Istanbul maalintii hore aadaya amay tahay.
Hadda niman baa kusoo dhaweeyey, uu leeyahay hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa, hadda wuxuu leeyahay ninka wax iga qaadi doonaan arki doonaa.
Haa, may walaa wiilkaasi mental ahaana haddii aanu isleeyahay waa loo dhaawacay, wayna soo bixi doontaa, ma fahanta? Insha Allah.
Omar hadda Rag Omar rag baa kusoo dhaweeyey, hadda Istanbul buu ka degay. Haye Cumar waa ka Istanbul buu marka wiil baa wareysanaya kusoo dhaweeyey, ma garanayo inuu familkiisa yahay.
Anu wax hore u malaynayaa, wax hore u
Laakiin wuxuu ku leeyahay habade mawduucan uu ka hadlayaa habade wuxuu ku leeyahay ciddii
Walaal dhegeyso dhaanteeyow. Horta waa caqliga, marka adiga wax aragtid immediately ha u fakerin waxaan inay bresiis hadartaana ay dhaceen. Waxaa laga yaabaa inay waxaa mar hore yihiin. See wiilka xalay xanuunsanaa oo xaaladii lagto ku jiray aad u jeedid, sidee xataa booliiskan fasaxayne? Are you crazy abo? Are you normal?
Wuu fasixi karaa, why not? Xaq buu u leeyahay.
No way, ma fasixi karaan walaa, waddan sharcigaa ku nool, waddan sharcigaa ku nool lahaa.
Maya, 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 markiiba lama fasaxayo.
Teeda kale baasaboor maba haysta, dukumenti uu ku bixi, muxuu ku baxayaa? Macagiisu ku baxaya?
Caafimaadkiisa safaaradda la geyn, go home baa loo jari meel kastaba, laakiin meesha uu fiisaha kusoo qaatay waa Turkiga.
Turkigu ka soo qaatay fiisaha,
imaaday, halkaasuu imaaday, halkaa markii halkaas nabad baa lagu geynayaa. Norway si nabada kusoo galay, entrance baa loogu dhuftay qofkana wuu soo galay, shaambad ah baa loogu dhuftay markuu soo galay halkan. Haddii ay noqoto inuu caafimaadkiisu fiicnaado, way qaadayaan. Meesha uu qofkani waxa uu dareemayo dadkani marka hore iyagu samaynayaan, maxaa rabtaa waddanka igu celiya, waa la qaadayaa, diyaarad baa la saaraya, go home baa loo jarayaa, wixii qarasha ku baxay cidda raacda.
Waa bishii lixaad bay dadku soo qorayaan.
Hadda fiiri, hadda waxaa la yidhi horta Soomaaliya degdeg waxay kaga xuntaa male.
Maxamed oo bishii lixaad bay soo qorayaan hadda dadka commentiga, waa bishii lixaad.
Walaalayaalow, videoga inuu kii hore yahay iyo inuu ku dambe yahayba idinka naftirkiinu hubsada.
Hadda wici karaa anigu.
Haa, waxaan ku dhihi lahaa wacba, anigu waxaan ku dhihi lahaa haddeertan wac.
Marka
Horta idinka naftirkiinu waa iska degdegaysaan, moogtahay. Walaalayaalow, yuusan hadal kaa tegin, hadda joog.
Badda ha gelin, badda ha gelin.
Haa, maya, hadal laakiin isilaali, waxba kaama maqalo, waxba kaama maqalo.
Kaama maqlo.
Haa, waa xidhatay dee, adaa xidhay, waa xidhay, sax gasha hadda, dhegta gasha markana. Hadda ma maqashaa?
May maqashaan?
Fiican, ku soco.
Waa markuu ii soo dhawaaday Maxamed baa laga maqla.
Hadda waa lagu maqlaa.
Maxamed markuu ii soo ka bixinayaa waxaan xabiib.